Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 109 ee min suurati Alancaam. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay gaaladii ku dhaarteen dhaartoodii kama dambaysta ahayd, haddii aayadii u timaaddo, bimacnaa calaamad mucjiza oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjize uu la yimaado, inay rumaynayaan. Dhaar bay ku mareen. Dhaartaasna waxay dhaar kama dambaysay ahayd. Uma jeedaan ayu aaya, mucjize kastoo u timaadda oo nebiga caddaynaysaa nebinimadiisa uma jeedaan. Waxay u jeedaan kuwa iyagu codsadeen oo ay yidhaahdeen waxaa la kaalay, waxaa la kaalay. Waxaana waxay uga jeedeen tacjiiz bay uga jeedeen iyo madaxadayg iyo jikaar. Wa ilaa wax xaqu ugu caddaado oo aayaada way arkeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaad badan iyo aayaad badan baa Ilaahay siiyey, laakiin mucjizada ugu weyn baa waxay ahayd Qur'aankay ahayd, almucjizatu alkhaalida. Laakiin mucjizaad kaloo fara badan baa la siiyey. Hadday tahay dhagxanta qaarkood inay salaami jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay dhirta qaarkood inay ka markhaati kaceen inuu rasuul Ilaahay yahay, hadday tahay xayawaanaadka qaarkood iyo noolayaasha qaarkood oo noolayaasha arlada ku nool ah inay qaarkood ka markhaati kaceen inuu rasuul Ilaahay yahay, hadday tahay yacni mucjizaad kale oo ay ka mid tahay gacmihiisa biyo badan inay ka soo baxeen oo jamac fara badan oo ciidan ahi ay cabbeenna kuna weysaysteen. Yacni mucjizaad fara badan baa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo kala duduwan. Laakiin mucjizada ugu weyn baa waxay ahayd Qur'aanka ayay ahayd. Waa mucjiza khaalida, waa mucjize meel walba laga helaayo, meel wal oo Qur'aanka lagu hayaba waa mucjize laga helaayo, zaman walbana la helayo. Sababtaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay ahaatay mucjizadiisa ugu weynaanshaha badnayd Qur'aanka ay ahaatay, uu ugu atbaac batay oo cidda nebiyada kala raacdoo dhan waxa iskaga badan yacni cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee rumaysa ee raacday. Sidaas aawadeed baa cidda jannada gelaysaa marka ummadaha kaleo dhan laysku daro, ummatu Muxamed baa ka badan oo laban laab uga badanaysa. Marka saddex dalool loo qaybiyo dadka ahlu jannaha, dalool waxay noqonayaan ummadihii kale oo dhan oo laysu geeyey, nebiyadii kale Ilaahay soo diray iyo ciddii nebiyadaa rumaysay oo dhan marka laysku wada daro bay dalool isku noqonayaan. Labada dalool ee kalena waxay noqonayaan ummatu Muxamed bay noqonayaan, sida axaadiista qaarkood ku soo aroorto Tirmidi iyo Imaam Axmedba soo wariyeen. Saxiixaynka iyaga waxaa ku sugan in kala badhow badh la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed la siiyey kala badhow badh ahlu jannaha. Laakiin kadib waa loo siyaadiyey, oo intaa in la siiyey ma diidayso wax ka badan in la siiyey. Kadib waa loo kordhiyey, sulusaan baa looga dhigay. Ummadaha kaleo dhanna waxay isku noqonayaan cidda jannada ka gelaysaa sulus bay isku noqonaysaa. Haakada nabiga waxaa lagu yihi, waxaad ku tidhaahdaa qul inama alaayaatu cinda Allah, aayaadka Allah baa haya, anigu awooduma lihi aayad inaan iska keeno. Tuu Ilaahay doona ayuu keenayaabaa macnuhu dhacayaa, taanu dooninna ma keenaayo. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Yacni maxaa ka ogtihiin hadday aayaddu timaaddo inaad rumaynaysaan? Maxaa ka ogtihiin? Ma ogidin. Qiraa'ada kale waxaabay noqonaysaa hadday timaaddo aayaddu ma rumaynaysaan. Innaha idaa jaa'at laa yu'minuun, yacni hadday timaaddo yacni ma rumaynayaan ama ma rumaynaysaan. Laa tu'minuunna waa la akhriyey. Marka ciddu yacni qofka cinaadka iyo madaxadayga iyo jikaarka ay ka tahay mucjizada ama aayadda uu arkaa qalbigiisa iimaan gelin mayso. Qofka hadduu xaqdoon yahay awalu aaya uu arko ayuu ku rumaynaya. Laakiin hadduu cinaad iyo madaxadayg u jeedo, haddii 1000 aayadood la tuso yaa ma rumaynaayo. Yagana jikaar bay ka ahayd. Innaga aragnay aayaadkay codsanayaan waa waxay uga jeedaan un madaxadayga ay uga jeedaan iyo markaa inay markaa cajsigelin ay uga dan leeyihiin. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca Aw takuuna laka jannatun min nakhiilin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xata tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana Rabbii hal kuntu ila basharan rasuula. Imise waxbay isdaba dhigeen. Waxay yidhaahdeen ma rumaynayno Maxamedow, ku rumayn mayno ilaa arlada markaa ila durdura aad nooga dilaaciso. Maka aan durdurraba lahayn bay waxay durdurra ilaa aad nooga dilaaciso ku rumayn mayno. Intaa keliya maaha. Aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira. Ilaa ay kuu sugnaatana beer geetimireedyo iyo cinabyo koobsatay oo cinabyo iyo geetimireedyo beer ah oo weliba markaa durduraduna dhex socdaan, ilaa aad markaa taana yeelato ku rumayn mayno. Mako aan markaa yacnii waxba ka bixin oo aan beeraba lahayn oo gebigeeda buura ku qaqaban yihiin oo wada buur miidhana yaa ayay yidhaahdeen marka waxa weeye durdurrana inaad ka dilaacisaa beer markaa geetimireedyo iyo cinab ahna oo durdarku dhex markaa sabaynayo ilaa ay kuu sugnaato ku rumayn mayno. Intaa keliya maaha. Aw tusqita asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan. Ilaa samada qayb aad nagu soo riddo, qayb samada ka mida ilaad nagu soo riddo ku rumayn mayno. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Ilaa markaa Ilaahay iyo malaa'igta aad keento annagoo muqaabal u arkayno oo indhaha iyagoo ku arkayno, ilaa taasi ay dhacdo ku rumayn mayno. Kumana rumaynayna bay yidhahdeen ilaa ay ku sugnaato guri markaa dahaba, guri iska dhanoo dahaba ilaad yeelato ama samada aad korto. Aw tarqaa fi asamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Ilaa samada aad kortona ku rumayn mayno. Weliba koritaanka samada aad koraysana ma rumaynayno ilaa aan markaa nooga soo dejiso kitaab aanu akhriyayno, annagoo arkayna aad samada ka keento adoo soo degayo kitaabkii sidaa aanu saa u eegayno. Maxay uga jeedaan? Jikaar iyo madaxadayg bay uga jeedaan. Aayad kasta haddii la tusi lahaa may rumeeyeen. Allah waxau yidhi wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Wa aqsamuu waa dhaarteen kufaaru Makka, gaaladii reer Maka waa dhaarteen. Billaahi Allah bay ku dhaarteen jahda aymaanihim gaayata ijtihaadihim, yacnii dhaartoodii kama dambaystahayd bay Allah ku dhaarteen. Waxaa bannaan in la xaaleeyo ay mujtahidiina fii aymaanihim, xaalay dhaartooda ku dadaalayaan bay dhaarteen. Ama jahda aymaanihim ay gaayata ijtihaadihim fiiha, kama dambaystii dhaartooda ayay ku dhaarteen Allah. Maxay u dhaaranayeen? Lain jaa'atum aayatun layu'minunna biha. Lain jaa'atum hadday u timaaddo aayatun aayadii u timaaddo calaamad mucjize ah mima iqtaraxuu. Sheikhu muxuu qadaray? Wuxuu qadaray markaa aayaddu inayn ahayn aayad itlaaqana ay tahay waxyaalaha iyagu dalbadeen ee codsadeen aayada ah ama ka mida ilaa ay u timaaddo aayad waxay codsadeen ah, yacni inaynan rumaynayn. Lain jaa'atum hadday u timaaddo aayatun aayadi u timaaddo aayaddaasoo mima iqtaraxuu waxay iyagu dalbadeen markaa ah, layu'minunna rumeeyeen oo rumeeyeen oo rumeeyeen biha aayadda rumeeyeen. Bimacnaa markaasaannu ku rumaynaynaa adigana. Qul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa inama alaayaatu cinda Allah. Inama alaayaatu aayaadku waxay ahaadeen oo qura cinda Allaahi Allah agtiisoo keliya ay ahaadeen. Yunziluhaa kamaa yashaa, Ilaahay waa u soo dejiyaa siduu doono inuu u soo dejiyo. Wa innamaa ana nadiir, aniguna waxaan ahay digaan ahay idiin digaaya ee aayaadka anigu ma hayo, awoodna uma lihi. Tuu Ilaahay doono ayuu keenayaa, taanu doonayna ma keenaayo. Aayaadka qaarkood ay codsadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ka baryey waxaa lagu yidhi haddaad doonto waannu keenaynaa aayadda, laakiin hadday beeniyaan waa halaagaynaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, iska daa, marka waxa weeye yaan waxba la keenin. Sunnada Ilaahay ee filkown waxay ku dareertay ummadda markaysaga yacnii ka codsata nebigeeda calaamad mucjize ah oo ay iyagu cayinteen oo ay yidhaahdeen taas baannu ku rumaynaynaa haddii aad la timaaddo. Marka tii loo keeno hadday rumayn waayaan, sunnatullaahi filkown waxay ku dareertay in la halaago.
Waajibna ma aha rasuulka uu Ilaahay soo diro aayadda qowmka loo soo diray ay codsadaan in loo keenaa waajib ma aha, laazim ma aha. Ilaaba ilaa rasuul kastaaba calaamad mucjiza ah oo nebinimadiisa caddaynaysa inay la socotaa waa lagama maarmaan. Oo rasuul biduuni aaya yacni Ilaahay ma soo dirin. Rasuul wal ou soo diraba calaamad mucjizaa la socotay, laakiin calaamaddu Ilaahay doono iyo mucjizadu doono ayuu aayad uga dhigayaa. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey? Yudriikum maxaa idin ogeysiiyey biiimaanihim iimaankooda idaa jaa'at markay timaaddo. Aayaddu markay timaaddo inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiiyey? Ay antum laa tadruuna daalik, idinku taa ma garanaysaan. Annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Innaha iyo annaha baa la akhriyey. Innaha iyo annaha ayaa la akhriyey. Annaha markay tahay waa qiraa'ada musxafkee, culamada qaar waxay u fasireen laba wajaa loo fasiray. In annaha loo fasiro lacallaha. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annaha ay lacallaha. Waxaa laga yaabaa waa rajaynaysaan idinku, tarajigu wuxuu u dhacaya iyaga nisbadooda. Marka tarajigu nisbada Ilaahay u dhici maayo, waayo wax walba Ilaahay wuxuu ogyahay cala sabiili xaqiiqa, cala sabiili qatci. Annaha ay lacallaha waxaa laga yaabaa oo rajaynaysaan idinku idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna inaanay rumaynaynin maxaa idin ogeysiiyey? Weji labaad waxay culamada qaar mareen in markaysagaa sideeda la ysaga daayo annaha oo laada la yidhahdo masiida litawkiid. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annaha idaa jaa'at, annaha aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiiyey? Ma garanaysaan, yacni ma rumaynayaan baa macnuhu dhacay. Oo laada la yidhahdo waa masiida litawkiid, annahana waa baabkeedii. Qiraa'ada kale waxay tahay innaha idaa jaa'at laa yu'minuuna, hamsada la hoos dhigo, laa yu'minuuna iyo laa tu'minuuna. Marka la yidhaahdo innaha idaa jaa'at laa yu'minuuna waa jumlo musta'nafa, faksir fi libtidaa. Innada marka laga bilaabo dee waa la hoos dhigaa. Innaha aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Innaha aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo laa tu'minuuna ma rumaynaysaan. Qiraa'ada kale marna yagaa lala khitaabayaa, marna yagaa laga warramaya, cala sabiili ghayba iyo cala sabiili khitaab. Wa fii qiraa'atin bitaa, qiraa'o kale waxaa ku sugnay ta baa ku sugnay, khitaaban lilkufaari, khitaab gaalada lala khitaabaayo aawadeed ama xaal gaalada lala khitaabaayo. Wa fii ukhraa, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, wa fii qiraa'atin ukhraa baa macnuhu dhacaya bifatxi anna, anna la kordhigo, bimacnaa lacalla, lacallo laga dhigo macnaha la yidhahdo oo anna waxay la macno tahay lacalla, aw macmuulatan limaa qablaha, ama looga dhigo waxa ka horreeya inay ku camalfalayaan. Oo marka la yidhaahdo waxa ka horreeya ku camalfalaya waxay noqonaysaa wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annaha aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiiyey? Ma garanaysaan. Ama annaha ay lacallaha waxaa laga yaabaa oo rajaynaysaa idaa jaa'at laa yu'minuuna inayn rumaynayn. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Allah wuxuu uhi wa nuqallibu waa gedgediyaynaa afidatahum qalbiyadooda, qalbiyada gaaladaanu gedgediyaynaa. Nuxawilu quluubahum can ilxaq, waxaanu ka gediyaynaa oo ka leexinaynaa qalbiyadooda xaqa xaggiisa, oo xagga xaqa uma kacayaan, xagga xaqa qaabili maayaan oo uma jeesanayaane, way markaa waa laga jeedinaya. Falaa yafhamuunahu, xaqii ma fahmayaan, fahmay aqbalayaan. Wa absaarahum aragyadoodana waa qalqallibaynaa canhu ay can ilxaqi, xagga xaqa ayaanu ka qallibaynaa, ka leexinaynaa. Falaa yubsiruuna, xaqii ma arkayaan. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, waxayna u rumaynayn yacni rumayn la'aan la mida rumayn la'aantoodii hore ay markaa rumayn la'aan la mida ayaynay rumaynayn, oo tashbiih loo fasiro. Sidayna markii horeba u rumayn bayna u rumaynayna marka dambena.
Ama la yidhaha kaafku tacliil buu u dhacayaa oo sababnimaa laga tilmaamaya. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wa zaa'idan litawkiidin warad, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Yacni kaafka wax ku shabbah, tashbiih waa macnaha ugu badan. Wa biha tacliilu qad yucnaa, cillayn ama sababaynna waa dhacdaa in looga qasdo, looga jeedo. Ya wadkuruuhu kamaa hadaakum, ay lihidaayatihi lakum, kaafka tacliil baa looga jeeda. Wa biha tacliilu qad yucnaa. Marka la yidhaahdo wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum, qalbiyadooda iyo indhahooda waa gedgediyaynaa, xaqaanu ka leexinaynaa, kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, ay licadami iimaanihim bihi awala mara, rumayn la'aantoodii ay rumayn waayeen markii hore aawadeed ayaanu qalbigooda u sii gediyaynaa, xaqa uga sii leexinaynaa. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, marka iyagu xaqii ka iisheen, Ilaahay qalbiyadoodiina waa sii leexiye, waa sii iilay, waa ka sii jeediyey, xaqii buu ka sii jeediyey. Kamaa lam yu'minuu bihi, sidayn markaa u rumayn ama markaa rumayn la'aantoodii ayna rumayn aawadeed baan u gediyaynaa qalbiyadooda oo u leexinaynaa. Bimaa unzila min alaayaat, kii la soo dejiyo aayaata ayna rumayn, awala maratin, markii ugu horraysay ayna rumayn. Wa nadaruhum, waa kaga tegaynaa, natrukuhum, waa kaga tegaynaa, fii tughyaanihim, xadgudubkoodii gudihiisaanu kaga tegaynaa, dalaalihim, baadidoodii gudaheedii baanu kaga tegaynaa. Yacmahuuna, xaal ay wareersan yihiin oo dayaysan yihiin, yataraddaduuna, ay noqnoqonayaan, mutaxayiriina, xaalay wareersan yihiin. Camahu waa dayada weeye, qofku inuu jihooyinkaba kala garan waayo, meeluu ka yimi iyo meeluu ku socday uu kala sixi waayo ou dayoobo ayaa la yidhahdaa. Walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wa kallamahum almawta. Allah wuxuu ihi walow annana nazalnaa, haddaannu annagu soo dejin lahayn, ilayhim yaga aan u soo dejin lahayn intii ka ahaatay, almalaa'ikata, malaa'igta, wa kallamahum, ay la hadli lahaayeen, almawta, kuwii dhintayna ay la hadli lahaayeen, oo dadkii dhintay intay soo noolaadaan ay la hadli lahaayeen, odhan lahaayeen Muxamed rasuul xaqa iyo nebi xaqa weeyaane rumeeyo raaca. Wa xasharnaa calayhim, aan u soo ururin lahayn, kulla shayin, shay kasta, qubulan, xaalay koox koox yihiin, yaa qabiil qabiil, bimacnaa koox kooxa yihiin, oo noolayaasha arlada ku nool, hadday shimbiro tahay iyo hadday dugaag tahay iyo hadday xoolo tahay, intay jamac jamac ugu yimaadaan, dugaagyada kala duwan ay u yimaadaan, shimbiruhu u yimaadaan, oo ay yidhahdaan Maxamed rasuul Ilaahay weeyaane raaca, ay sidaa ku odhan lahaayeen. Dadkii dhintay la soo noolayn lahaa oo la odhan lahaa rasuul weeyaane raaca, malaa'igta loo soo dejin lahaa ay odhan lahaayeen rasuul weeye raaca. Yaa maa kaanuu liyu'minuu, may ahaadeen qaar rumeeya. Siday gaalnimada ugu adag yihiin, yaa may rumeeyeen. Maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu, qaar rumeeye may ahaadeen, ama muriidiina liyu'minuu, inay qaar doonaya may ahaadeen, liyu'minuu, inay rumeeyaan, fii xaalin min alaxwaal, ilaa an yashaaa Allah, ilaa xaala mashii'ati illaah, xaalku Ilaahay doono mooyaane, xaal kale marnaba qaar doonaayo inuu rumeeyo may noqdeen. Istisnaaga loo fasiro muttasil inay tahay siday culamo badani u badiyaan. Wajiga kale waxay tahay wailaha waa munqatic, waana sida mufasirku maraayo, oo la yidhaahdo maa kaanuu liyu'minuu, may ahaadeen qaar rumeeya, ilaa an yashaaa Allah, laakin an yashaaa Allah, ay mashii'at ullaahi idaa tacallaqat aamanuu. Ha yeeshee doonista Ilaahay hadday ku tacalluqdo way rumaynayaan. Mashii'ada Ilaahay hadday ku tacalluqdo way rumaynayaan. Munqatica marka la sheegaayo weji labaad culamada qaar waxay laakin mashii'at ullaahi iimaanahum lam taxsul, ha yeeshee doonista Ilaahay uu doono iimaankooda may dhicin, oo Ilaahay iimaankooda ma doonin, saasay u rumayn waayeen. Walaakina aksarahum yajhaluun, ha yeeshee badankoodu ma garanayaan inay waxa weeye aayad kasta hadday u timaaddo aynay rumaynayn. Agsarka oo loo jeedo gaaladii. Hadda agsar maxaa looga cabbiray? Ile dhammaantood ma garanayaane. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan aksar wakhtiyada qaar baa loo isticmaalaa bimacna alkulli loo isticmaalaa.
Sida qilada cadam loogu isticmaalo oo yaraanshaha waxaan jirin loogu isticmaalo cadam, ayaa agsarkana loo isticmaala bimacna alkulli. Weji kale culamada qaar waa ku fasireenoo waa in agsarahum loo celiyo mu'miniinta, muslimiinta loo celiyo. Walaakina agsarahum ha yeeshee muslimiinta badankoodu yajhaluuna waa ka jaahil yihiin. Haddii aayad kasta haddii loo keeno gaalada aynay rumaynayn, gaaladii Ilaahay ogaa inay gaalnimadaa ku dhimanayaan, ilaa acyaantooda iyagu garan maayaan hadday ka mas'al ahaan u garanayaane, yacni markaa jaahil bay ka yihiin inay rumaynayna arrinkan cinaad uga jeedaan oo aynay kuwani rumaynayna soo islaamayn, badanka muslimiintu ma garanayaan, laakiin wejiga horaa fiican. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Wakadalika jacalnaa, sidaannu marka adigaba kuugu yeelnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, col iyo cadowya kuugu yeellay oo gaaladani kuula colloobeen. Hee, jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni, waxaannu ka yeellay shayaadiinta insiga iyo jinka ayaannu ka yeellay caduwan acdaa'an, col aanu ka yeellay likulli nabiyin, nebi kastaba la col ah, oo likulli nabiyin caduwan lagu tacalluqsiiyo, caduwan lagu tacalluqsiiyo. Saasi waxay tahay shayaadiina in la yidhaahdo waa mafcuulkii koowaad, caduwanna waa mafcuulka labaad, likullina waxay ku tacalluqdaa caduwan bay ku tacalluqdaa, ama waa laga xaalaynaya. Waxaanu ka yeellay shayaadiinta insiga iyo jinka acdaa baanu ka yeellay, xaalay acdaadaasi markaa ay col la yihiin, yacni likulli nabiyin, nebi kasta. Wejigaasi waa wejiga fiican weeye. Mufasirku isagu weji kaluu marayoo culamada qaar ay mareen, waa in layahay caduwan baa mafcuulkii koowaada, shayaatiinana waa laga beddelayaa, likullina waxa weeye jaarkiiyo majruurka mutacallaqeeda ayaa mafcuulkii labaad dhacaya, siduu markii horeba maray wa jacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna, sidii oo kaleu halkana maray, laakiin wejiga kalea ka fiican, agsarka culammaduna maraan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Yuuxii waa waxyoonayaan oo waa waswaasinayaan oo la xanshaashaqayaan bacduhum barhkoodba, shayaadiinta barhkoodba ilaa bacdin barhka kale waxay kula xanshaashaqayaan oo ku waswaasinayaan zukhrufa alqawli, hadalka kiisa yacni dhaldhalaalaya ee quruxsan. Waxaa bannaan istiinaaf jumladan yuuxii bacduhum ilaa bacdin, waxaa kaloo bannaan xaal, yacni labada weji baa bannaan, iyo in istinaaf laga dhigo jumlo cusub loo laqbeeyo. Guruuran waxay isugu waxyoonayaan hadalka kiisa la qurxiyey ee baatilka ah, guruuran ay yaguruuhum, si ay u dagaan, dagis aawadeeda ay wax dagayaan. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, walow shaaa hadduu dooni lahaa, ma doonini, rabbuka rabbigaa inaynay samaynin hadduu dooni lahaa. Shaa'adu waxa weeye mafcuulkeeda waa la xadfaa, khaasatan markay shartiyo dhacdo, waa innaga hore u sheegnay marar badan. Marka mafcuulka waxaa laga garanayaa jawaabu shardigaa laga qaadanaya. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbiga, yacni anlaa yafcaluuhu inaynay samaynin hadduu dooni lahaa, oo isu waxyoonin oo isula xanshaashaqin oo isku waswaasin, yacni hadalka baatilkee la dhaldhalaaliyey inay sidaa yeelin hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu may yeeleenoo may sameeyeen. Laakiin Allah baa doonay inay markaa baatilkaa la dhaldhalaaliyey odhaahdaa ay markaa iskula xanshaashaqaan oo isku waswaasiyaan oo isku caawiyaan, sidaas aawadeed bay u sameeyeen. Fadarhum wamaa yaftaruun, fadarhum yaga ka tago iska daa, wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaanna ka tago iska daa. Yacni haddanayn ha sholdha'aysan. Walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Guruuran bay ku cadfan tahay, waayo waxay ka dhigan tahay liyaguruuhum si ay u dagaan. Bay hadalka markaa waxa weeye baatilka ee la dhaldhalaaliyey isugu waxyoonayaan oo iskula xashaashaqayaan si ay isu dagaan. Walitasqaa iyo si ay u iilato daraaddeed. Ilayhi zukrufulqowlka, hadalkaa baatilkee la dhaldhalaaliyey ay u iilato, Af'idatu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynayn aakhiro, kuwa gaalada aan aakhiro rumaynayn qalbiyadoodu si ay ugu iilato, waliyardawhu iyo si ay uga raalli noqdaan oo u jeclaadaan, waliyaqtarifuu iyo si ay u kasbadaan maa hum muqtarifuun waxay ahaadeen qaar kasbanaya, kii ay ahaadeen qaar kasbanaya, yacni waxay galabsanayeenoo xumaana si ay usii galabsadaan oo u siyaadsadaan. Afa hayra allaahi abtagii xakama, afa hayra allaahi ma allaha cidaan ahayn baan abtagii doonaa xakaman xaaluu xakam yahay, ama xakaman ay min jihati xakam, yacni xag xaakim, cid qaadi cadliya ii noqotaa ma cidaan allah ahayn baan ka raadiyaa. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba, walxaal huwa allah alladii kii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum intii idinka idinka ahaatay ku soo dejiyey alkitaaba kitaabka. Wuxuu kitaabka soo dejiyey mufasalan, xaaluu kitaabkaasi yahay mufasalan mid markaa la caddeeyo oo la kala saaro la bayaamiyey uu yahay. Kitaabkana qur'aankaa loo jeedaa. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkaanu siinay. Aata waa bimacnaa actaa. Aata macnaheedu actaa bay la macno tahay, laba mafcuulna waa qaadataa. Mafcuulkii koowaad waa damiirka haada, mafcuulkii labaadna waa alkitaaba. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkaanu siinay, jinsiga kitaab oo towraad iyo injiilba ku rumoobaaya. Asha ku jirtaa jinsiye ah, towraad iyo injiilba waa soo gelayaan, waa yuhuuddii iyo nasaaradii. Yaclamuuna annahu munazalun min rabbika bilxaq. Yaclamuuna waxay garanayaan, khabarkii waa kaa, aataynaahum alkitaaba waa silatu lmawsuulkii weeye, laakiin waxaa lagaga khabray jumladan, jumladan baa lagaga khabray. Yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur'aanku munazalun in la soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, oo soo dejintiisu allah ka soo bilaabantay, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Waxaa la soo dejiyey bilxaqi, xaaluu xaq ku dheehan yaha la soo dejiyey, xaala kownihi multabisan bilxaqi uu yahay ayaa la soo dejiyey. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan ha ka mid noqon. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Wa tammat way dhammaystirantay kalimatu rabbika kelmadaha rabbigaa, kelmadaha rabbigaabaa dhammaystirmay. Kalimaatu rabbika iyo kalimatu rabbika labadaba waa la akhriyey. Sidqan wa cadla, xaalay kelimaadka ilaahay yacni marka ay yihiin sidqan, yacni markaa run ay yihiin, wa cadlan iyo xaalay cadaalad yihiin. Ama sidqan ay min jihati sidqin, xag run ahaan bay u dhammaystirantay, sidqan fi lakhbaar. Wa cadlan ay min jihati alcadli, xagga cadaaladdana waa dhammaystirantay, wa cadlan fi laxkaam. Akhbaarta iyo wararka ku sugan ee qur'aanka waa wada dhab, waa wada run. Wax allo waxa axkaam ku sugan qur'aankana waa wada cadaalad. Xabad dulmiya kuma jirto, xabad beeni kuma jirto, xabad markaa yacni qalada ama sahwi ahi kuma jiro. Laa mubaddila likalimaatih, wax beddelayaa ma jiro kelimaadka ilaahay. Waxa bannaan istiinaaf iyo xaal baa labaduba bannaan yihiin. Waxay kelmadaha ilaahay dhammaystirmeen. Laa mubaddila likalimaati, xaal yacni wax beddela aanu jirin kelmadaha ilaahay, cid beddelaysaa inay jirin. Ama istiinaaf laga dhigo oo ay noqonayso kamaalkaa lasii caddaynayaa ay qur'aanku kaamilka yahay. Wa huwa asamiicu, ilaahay waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa sida gaaladii gaalnimada ku adkaysatay ay gaalnimada ugu adag yihiin buu Allah inoo caddaynaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii malaa'ig la soo dejin lahaa oo ay nebiga risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa ka markhaati kici lahaayeen, oo iyagoo arkaya ay soo degi lahaayeen oo samada ka soo degi lahaayeen oo la tusi lahaa, aynay ka markhaati kici lahaayeen inuu rasuul ilaahay yahay. Dadkii dhintay haddii la soo saari lahaa oo iyaguna la hadli lahaayeen odhan lahaayeen Maxamed rasuul ilaahay weeyaane raaca.
Bahalaha iyo dugaagga iyo shimbiraha iyo ugaadha iyo xoolaha haddii loo keeni lahaa oo jamac jamac iyagoo ah iyaguna ugu iman lahaayeen mar boqola yaa raxan raxan iyagoo ah oo odhan lahaayeen rasuul ilaahay weeyaane raaca ay odhan lahaayeen. May rumeeyeen baa ilahay yidhi. Cajiib. Waxay ku tusinaysaa sida cinaadkoodu iyo madaxadaygoodu u adag yahay. Cidduu ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan, wax kasta haddii la yeelo marnaba rumayn maayaan. Yaa waxaa dhacday nin gaal ahaa oo mulxid ahaa, qolada allakoodka ahaa, ayaa qur'aanku yacni markaa taalacday. Waa mid allakoodoo aan ilaahayba rumaysnayn. Dabeedna qur'aankiibuu markaa tarjamadiisii, carabiga isagu ma yaqaan, isagoo la tarjamay buu markaa akhristay. Waxaa ku soo baxday tabbat yadaa abii lahabin wa tabb, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Suuraddaasuu markaysa markaa macnaheedii akhriyey, tarjamadeedii, tawaariikhduu baadhay. Bal innaba wax Abulahab iimaan ku sheegay inuu rumeeyey marna ma dhacdo. Ila isagoo nool bay soo degtay suuraddu ye, isagiiyo ooridiisii wax taariikhda sheegay, yaa kitaab taariikheedoo sheegay ma jiraa mar inuu rumeeyey? Wuu waayey. Wuxuu yidhi tani waxay caddaynaysaa inuu qur'aankani xaq yahay. Wuu islaamay. Waa nin macruufoo la yaqaan. Ilxaadkii allakoodnimadii waa ka soo noqday. Wuxuu yidhi markii sidaa la sheegay oo Abulahabna uu yahay Muxamed adeerkii ruma uu yaho aabbihii la dhashay, oo la yidhi suurad baa ku soo degtay, suuraddaasna waxay tilmaamaysaa inaanu rumaynayna naar gelaayo. Haddii arrinkani ay tahay midaan xagga ilaahay ka iman hadduu ahaan lahaa, dee waxa weeye khilaafkeedaa dhici lahaa, oo cariigsi uu ku cariigsanayaabuu dee rumayn lahaa. Saacad yar buu ku burin lahaa Muxamed wuxuu sheegay. Muxuu samayn lahaa? Dee waa rumayn lahaa oo odhan lahaa naar buu yidhi waa gelayaaye, dee waabaan rumeeyey, anigu waa rumaysanahay, haa waan rumeeyey u odhan lahaa. Marka mar haddaynay marnaba dhicin inuu marnaba islaamnimo u abtirsado, marnaba u rumeeyey, mar haddaynay dhicin, waxay caddaynaysaa yacnii sidii loo sheegay arrinkiina arrin mustaqbaliyoo soo socday yahay, gaalnimadii uu beeninayeyna sidii ugu dhintay. Waxay caddaynaysaa cid markaa xaqiiqada og oo ghaybka iyo umuuruhu siday noqon doonaan iyo siday ku dambayn doonaan og inay markaa soo dejisay markaa yacni qur'aankan. Ninka waa islaamay, ilxaadkiiyo wixii waa ka toobad keenay, waa islaamay. Marka cidduu ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan marnaba ma rumaynayaan, iimaan marna la iman maayo. Ya iimaan marnaba la iman maayo. Maa kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa allah walaakina aksarahum yajhaluun. Laakiin badankoodu ma garanayaan aayaadkay codsanayaan inaanay iimaan uga dhalanayn, ma garanayaan. Markaasuu haddana ilaahay inoo sheegayaa nebi walba inuu u yeelay cadowyo shayaadiinta insiga iyo jinka labada noocba leh. Shayaadiintu waxay u qaybsamaan shayaadiin insi oo bini aadam iyo shayaadiin jin, labada noocba waa jiraan. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin. Ya suuratu nnaas ba waata ku sugan, min aljinnati waannaas. Marka labada qayboodba waxaa looga yeelay nebiyada markaa qaar la cola baa laga yeelay. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinkaba acdaa iyo col baa looga yeelay nebiyada, sida adigaba lagaga yeelaa macnuhu dhacaya. Kadalika faa'iidaynaysa. Shayaadiinta insiga iyo jinku waa iscaawinayaan, waa isu waxyoonayaan, way iswaswaasinayaan oo isu xanshaashaqayaan, shubuhaadkii bay isu laqimayaan. Hadallada kiisa la dhaldhalaaliye baatilka ah ayay markaa isu waxyoonayaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura, si ay markaa waxa weye wax u kediyaan oo wax u dagaan.
Si kuwa gaalada qalbiyadu ugu yeelato oo baatilkaa la qurxiyey ay u raacaan, si ay uga raalli noqdaan oo u jeclaadaan iyaguba baatilkaa la qurxiyey, si xumaanta ay kasbanayaan ay u kasbadaan. Qarafa iyo iqtarafa waa kasbashada weeye. Ereyga qaraafka laga keenay waa kan weeye, waa xumaan la kasbanayo ayaa laga tilmaamaya. Ya lam yuqaarif illeyla, marka waxa weeye jimaaca waa loo isticmaalaa, kasbashadana waa loo isticmaalaa. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, taada la geliyey waxay tilmaamaysaa kasab xun inay markaa tahay ayay markaa sheegaysa. Laakiin haddii la qaydo xasano lagu qaydo, iyadu waa ka duwantah, waxay noqonaysaa markaa muqayada. Alfaadda qaarkood baa marka la itlaaqo iyo marka la qaydo kala duwan, sidaynu sawaabkaba ku aragnay. Sawaabka marka la itlaaqo wuxuu noqonayaa sawaabka ajarka wanaagsan ee xasankaa buu noqonaya, laakiin marka la qaydo waa bixasabi maa quyid. Marka waman yaqtarif xasanatan waa muqayadoo xasana lagu qayday. Marka waa yahay waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Waxaa la soo naqliyaa Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu qabay Safiya bintu Abi Cubayd ayuu qabay. Ninkii nebinimada sheegtay ee la odhan jiray Mukhtaar ibnu Abi Cubayd ayuu walaashii oo Safiya bintu Abi Cubayd ayuu qabay Cabdullaahi bnu Cumar. Ninkaasina markii hore dee wanaag buu muujistay, waxaanu markaa iska dhigay ahlubeytka inuu u gargaarayo oo dadkii Xuseen dilay ayuu markaa tatabucay oo dabagalay oo markaysaga qaarkood laayey, markaasaa dadka qaarkood jeclaadeen. Atbaac dooruu yeeshay, dad badan baa raacay. Kadibna shaydaankii baa kediyey. Markii dambaa buu yidhi Jibriil baa ii yimaadaa, waa lay waxyoodaa. Cabdullaahi bnu Cumar baa loo sheego la yidhi ninkii Mukhtaar dee wuxuu yidhi waa lay waxyoodaa. Markaasuu yidhi beentii maaha, waa loo waxyoodaa, laakiin shaytaan baa u waxyooday, Ilaahay uma waxyoodee. Waxyigu waxyi Ilaahay iyo waxyi shaytaan baa jira. Hadduu yidhi waa lay waxyoodaa, runtii weeye, laakiin shaytaan baa u waxyooda. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Waa waxyigii shaytaanka weeye. Markii dambe adigu calaa kulli xaal waa la dilay oo isagii marka waxa weeye waa lala dagaalamay, dabeedna markaysaa markii dambe waa la dilay. Laba dumaruu qabay. Labadii dumara marka la imtixaano la yidhi maxaad ka aaminsanayey, maxaad ka aaminsantihin? Mid waxay tihi waxaa ka aaminsantihin baan ka aaminsanay. Tii kale waxay tihi nin wanaagsan buu ahaa. Ina Nucmaan ibnu Bashiir bay ahayd, iyadana waa la dilay. Oo waxaa la yidhi dee nebinimadiisay rumaysan tahay. Ya waa kii dee uu markaa ninkii ghasalka lagu imtixaanay markaysaga uu ka gebyahay. Kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli. Baydkaasi wuxuu ka mid ahaa gabaygii markaa uu tilmaamayay oo lahaa markaa maxaa qof dumara laga dilaya, dee riddaa markan loo dilaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa Allah inuu yahay isagu xakamkaa, cid kale in xakam laga dhigtana inaynay ahayn. Afa ghayra Allaahi abtagii xakama. Xakam iyo xaakim waxaa xeeldheeraansho badan xakam. Xakam ba ablaq min alxaakim. Oo say ablaq uga tahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen waxay ablaq uga tahay xakam. Waxaa la yidhaahdaa xaakimku markuu cadli yahay baa la yidhahdaa, haddaanu cadli ahayn xakam lama yidhaahdo. Xaakim wuxuu noqon karaa cadli iyo jaa'ir buu mid walba noqon karaa. Mid daalim ah waa noqon karaa, mid cadliyana waa noqon karaa xaakim haddii la yidhahdo. Laakiin xakam haddii la yidhaahdo laa yakuunu ilaa cadlan, waa inuu noqdaa un ilaaba ilaa cadli waa inuu noqdaa. Wejigaa culamada qaar baa sheegay. Weji labaad culamada qaar waa sheegeen oo waxay yidhahdeen xaakim yacni hal mar hadduu xukumo waa xaakim, laakiin xakam lama odhanaayo mooyaane xukunku inuu ka soo noqnoqdo marar badan wax xukumo. Haddama aragta kaasi kolle xagga siiqaday deliishanayaan, siiqada oo ismu faacil in loo isticmaalo, tajadudka loo isticmaalo, yacni markaa taasay ka eegayaan.
Laakiin dee ashyaada qaarkood waa soo aroortay oo aan markaa fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Wejiga horaa fiican. Ma cidaan Allah ahayn baan doonaa, yacni marka xag xaakim ahaan qaadi cadliya i xukuma, ma cidaan Allah ahayn baan doonaa? Cidaan Allah ahayn xakam ka yeelan maayo. Waana ka Allah soo dejiyey kitaabka Qur'aankaa soo dejiyey, xaal kitaabkaa la caddeeyey oo la tafsiiliyey. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Markaasuu Ilaahay inoo sheegayaa kutubtii hore ciddii lagu soo dejiyeyna inay garanayaan Qur'aanku inuu munazal yahay oo Rabbi xaggiisa laga soo dejiyo xaq yahay. Kaasina waa markhaati. Waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalun min rabbika bilxaq falaa takuunanna min almumtariin. Ha noqonin kuwa ka shakisan, ha ka mid noqon. Haddii la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagula khitaabayaa, maaha nahyiga laga reebaayo inay suuragal tahay oo ay dhici karto muraadka looga jeedo, ma aha nahyiga oo shay mustaxiila oo aan suuroobayn inuu dhaco, yacni markaa inuu Ilaahay mustaxiil ka dhigay daraaddeed, oo Ilaahay macsuum marka uu ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam aawadeed, cilmiga Ilaahayna ku tacalluqay inaynay dhacayn ayaa marka waxaway mustaxiil u noqotay. Ayaa haddana nahyiga yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula khitaabay, laakiin walmuraadu ghayruh. Ya ummadda ayaa loo jeedaa, innagaa laynoo jeedaa inaynaan ka shakinin, laakiin nebigu marnaba kama shakinayn. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa lala hadlayaa shakhsi walba gaarkiisaa loola hadlaya, likulli man yata'ataa minhu alkhitaab, mid kastoo in lala hadlaa ay suuragal tahay baa calaa xida gaarnimadiisa loola hadlayaa. Idan laa ishkaal, yacni ishkaal markaa kuma jiro. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa kelimaadka Ilaahay inay dhammaystiran yihiin oo kaamil yihiin ayuu Allah inoo sheegaya, oo ay markaa run iyo cadaalad yihiin. Ahlucilmigu waxay dhahen waa sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Akhbaarta Qur'aanku waa wada run, axkaamtiisuna waa wada cadaalad weeye, waa wada cadaalad, waana tamaam, wax naqsiga ma leh, waa mucjiz, wax khalali kuma sugnaa, balaaqadiisa dacfi ku sugani ma jiro, rakaaka ku jirtaa ma jirto, fasaaxadiisu mid ay liidato ma aha, mid waxa weeye yacni isugu jira, yacni mid faa'iqoo mucjiza iyo mid markaa hooseeya, mid isugu jira marka waxa ma aha. Waxa weeye dhammaan wuxuu joogaa yacni nihaayat alkamaal fi albalaagati waalfasaaxa, xagga balaaqada iyo fasaaxada iyo icjaazka wuxuu joogaa nihaayadu joogaa, xabad khatay kuma jirto, laa min xaysu alcarabiya walaa min xaysu alakhbaar walaa min xaysu alaxkaam, wax dulmiya kuma jiro, waa kaamil, waa dhammaystiran yahay, innaba wax naqsiya male. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla laa mubaddila likalimaati. Cid kaloo hadalkiisu sidaa u dhammaystiran tahay oo kamaalka Qur'aanka gaadhsiisan tahay ma jirto abada. Allah waxau yidhi walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ika, walow annanaa ay walow sabata annanaa nazalnaa, hadday sugnaan lahayd in anagu soo dejinno ilayhim intii iyaga ka ahaatay almalaa'ikata, malaa'igta inaan u soo dejinno hadday sugnaan lahayd, wa kallamahum ay la hadli lahaayeen almawta, kuwa dhintayna ay la hadli lahaayeen, kama qataraxuu siday u dalbadeen ay ula hadli lahaayeen, yacani la hadal la mida sidii ay u dalbadeen. Waxasharnaa aanu soo ururin lahayn, jamacnaa aanu soo ururin lahayn calayhim iyaga korkooda kulla shayin shay kasta aanu soo ururin lahayn oo noolayaasha arlada ku nool ka mida, hadday shimbiro tahay, hadday ugaar tahay, hadday xoolo tahay, hadday dugaag tahay, haddaannu u soo ururin lahayn. Qubulan xaalay koox koox yihiin, bidammatayni laba damma la akhriyo, qubulan jamcu qabiil, qabiil baa la jamciyey, qubul baa lagu jamciyey, waa sida rakiif ruquf. Jamcu qabiilin ay fawjan fawjan, jamaaca koox koox iyagoo ah, iyagana aan u soo ururin lahayn noolayaasha arlada ku nool. Wa bikasri alqaafi wa fatxi albaa, qiraa'o kaluu kuu tilmaamaya, qibalan waa qiraa'o kaloo sabci ah.
Labadii qiraa'o wuxuu kugu sheegayaa isagaan qiraa'atin odhan ayuu dabdiga hadday tahay dee sideedii buu kugu sheegayaa, marbaa xarakaadkiibu xuruuf ku dabdinaya. Wa bikasri alqaafi wa fatxi ilbaa, qiraa'o kaluu tilmaamayaa ee qibalan la akhriyo, qaafka la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo. Iyadana tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? Mucaayanatan, xaal la arkaayaa arkaysaan, ay mucaayiniina xaal aa arkaysaan. Calayhim, yacni markaa damiirka majruurka ah ee maxallu jar yaalla ayaa laga xaalaynaya. Aan u soo ururin lahayn shay kastaba qibalan ay mucaayiniina xaalay iyagu arkayaan, ama laga xaaleeyo kullada, kulla shay aan u soo ururino xaal iyaga la arkaayo mucaayaniina ay yihiin. Marna waxaa laga xaalaynayaa mafcuulka, marna waxaa laga xaalaynayaa majruurka. Qibalan xaal aa arkaysaan oo markaa ay indhihiinna ku arkaysaan, indhahooda xaalay ku arkayaan mucaayiniina. Fa shahiduu bisidqika, ay ka markhaati kacaan Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, runtaada ay ka markhaati kacaan inaad run sheegayso, rasuul Ilaahay tahay. Maa kaanuu liyu'minuu, maa kaanuu may ahaadeen, liyu'minuu ay muriidiina qaar doonaaya, liyu'minuu inay rumeeyaan qaar doonaaya oo raba ma aha. Waa laamuljuxuud weey. Kown maadiyoo la nafiyey baa ka hor dhaca laamkaas, imaa lafdan wa macnan loo nafiyey, wa imaa macnan laa lafdan loo nafiyey. Marka kuufiyiintu waxay yidhaahdaan waxa laamku galay baa noqonaaya khabarkii kownka noqonaayo, saas aawadeed taqdiir waxba uma baahna. Famaa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu, qaar rumeeye may ahaadeen. Laamkuna masiiday iska noqonaysaa bay yidhahdeen, laamka laamuljuxuudka waa sida kuufiyiintu mareen. Khabarkuna wuxuu noqonayaa jumlada ayuu noqonaya, jumlada laamku galay. Basriintu laakiin waxay yidhahdaan khabarka waxaa la qadarayaa laamka ka hor, iraado wax laga ishtiqaaqay baana markaa khabarkii noqonaya. Maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu ay muriidiina qaar raboo doonaya may ahaadeen, liyu'minuu inay rumeeyaan qaar doonaaya may ahaadeen. Limaa sabaqa fii cilmi illaahi, wixii ku hormaray ogaalka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay ku hormaray aawadeed, oo ah markaysagaa inaynay marnaba rumaynayn. Ilaa an yashaaa Allah, ha yeeshee an yashaaa Allaahu, laakiin mashii'atullaahi baa macnuhu dhacaya. Doonista Ilaahay uu doono iimaanahum iimaankooda doono, yacni markaa iimaankooda markaa uu doono, dee haddii ay dhacdo yaxsulu waa xasilaya, hadduu Ilaahay iimaankooda doono. Waxau odhanayaa Mulla Cali Alqaari, wuxuu odhanayaa marka inqitaaca la fasiraayo, walaakin mashii'atullahi idaa tacallaqat aamanuu. Aljamaalayn cala aljalaalayn xaashiyadiisa uu jalaalaynka saaray Mulla Cali Alqaari wuxuu odhanayaa markuu istisnaagan munqatica uu sheikhu sheegay fasiraayo, istisnaaga munqatica kitaabku wuxuu maraa laakiin in lagu fasiro. Haddaad ku aragto jalaalaynka laakiin ilaa iyadoo la fasirayo, haddii laakiin aad ku aragto, waxaad ogaataa istisnaagaas inuu uga jeedo waa munqatic, waa qaacida agtiisa ka tahay, ya sidaa ku ogow. Marka laakiin buu ku fasiray istisnaagu inuu munqatic yahay ma tasriixin, laakiin qaacidadiisii baa tusisay oo maxay ah inuu laakiin ku fasiray. Marka Mulla Cali Alqaari wuxuu u fasiray laakiin mashii'atullahi idaa tacallaqat aamanuu, ha yeeshee doonista Ilaahay hadday ku tacalluqdo iyaga way rumaynayaan. Futuuxaadku isagu wuxuu u fasiray jamalku marka istisnaagu munqatic yahay, laakiin mashii'atullaahi iimaanahum lam taxsul, ha yeeshee doonista Ilaahay iimaankooda doonaa ma dhicin, ma xasilinoo ma dhicin. Doonista Ilaahay iimaankooda doonaa ma dhicin. Istisnaaga munqatica ee uu sheikhu maray mufasiriinta wuxuu ku raacay Abulbaqaa iyo Xawfi ayuu ku raacay, laakiin waxay u badan yihiin culammada mufasiriintu, waxay u badan yihiin istisnaagan in laga dhigo muttasil. Maxaa munqatic looga dhigay? Culammada munqatica ka dhigay ejayga ku dhisantahay waa maxay? Ila istisnaaga munqatici waa inaanu soo gudagelayn waxa laga reebaayo.
Waxay ku dhisan tahay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni mashii'ada Ilaahay ee la soo reebayaa iraadadoodii kama mid aha, iraadadoodana la soo sheegay. Kaasi waa weji bacdi baa sheegay. Bacdi kale waxay yidhaahdeen inta hore la soo sheegay waa cid aan marnaba rumaynayn oo Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqaynayn aan rumaynayn. Dee doonista uu Ilaahay doono inay cidi rumaysana way ka duwan yihiinoo waa cid aan cilmiga Ilaahay ku hormarin inay gaalnimo ku dhimanayaan ee uu Ilaahay ogaa inay iimaan ku dhiman doonaan, ciddaasuu Ilaahay doonaa inay rumeeyaan. Marka waxa weeye cidda Ilaahay ogaalkiisu ku tacalluqay inaynay marnaba rumaynayn iyo cidda Ilaahay ogaalkiisu ku tacalluqay inay rumaynayaan dee way kala duwan yihiin oo isma gudagelayaan. Saasuu istisnaagu munqatic u noqday yidhahdeen. Labadaa wajay sheegeen. Laakiin in badanoo culammada ka midi waxay mareen istisnaagani inuu muttasil yahay, waana sida Abu Xayaan Alandalusi maray, waa sida Baydaawi maray, waa sida Safaaqusi maray, waa sida Mulla Cali Alqaari istidhaarayo, waa sida in badanoo mucribiinta ka midii ay ku tageen. Calaa haada maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa istisnaa min acami alaxwaal, istisnaa mufaraqa ahoo min acami alaxwaal laga istisnoonaayo. Maxaa macnuhu dhacaya? Maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu, ay muriidiina liyu'minuu, qaar raboo doonaaya inay rumeeyaan may ahaadeen fii xaalin min alaxwaal ila xaala mashii'at illah, xaal axwaasha ka mida inay rumeeyaan may dooneen ilaa xaala mashii'ati illaahi, xaalku Ilaahay doono mooyaane. Waa waadix, waa cadda. Marka waxay noqonaysaa istisnaa'un mufaraq, waa istisnaa'un min acami alaxwaal weeye, ila xaala mashii'at illah ba macnuhu dhacay. Marka waana wejiga fiican weeye istisnaaga in mutasil laga dhigo, saa loo fasiro. Mufasiriin badanna mareen saynu sheegnay. Ilaa an yashaaa Allah, laakiin an yashaaa Allahu ha yeeshee inuu Ilaahay doono iimaanahum iimaankooda doono, fa yu'minuuna waa rumaynayaan. Walaakina aksarahum ha yeeshee badankoodu yajhaluuna daalika, taa ma garanayaanoo jaahil bay ka yihiin. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Wakadalika ay kamaa jacalnaa haaulaa'i acdaa'ak, sidaannu kuwaaba uga yeellay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam cadowyadaadii aan uga yeellay ay kuula colloobeen, kuwaa ku beeninaya kaa gaaloobay. Jacalnaa waxaan u yeellay likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni. Tafsiirka uu mufasirku maray waxay tahay caduwan in la yahay waa mafcuulkii koowaad, shayaatiinana waa laga beddelayaa, likulli nabiyinna mutacallaqeeda ayaa mafcuulkii labaad noqonaya. Sidaa macnaheedu waxay tahay sidiisa aan fasiro, sida kale ka fiican ee mufasiriin kale sheegeen aan dambaysiino. Sida uu isagu sheegay waxay tahay waa weji jiree. Jacalnaa waa yeelnay caduwan col baanu ka yeellay, ka beddelo shayaatiina alinsi, shaydaannada insiga iyo waljinni shaydaannada jinka ayaannu ka yeellay, likulli nabiyin nebi kasta qaar u sugan, bimacnaa la col ah ayaannu ka yeellay. Marka la yidhaahdo mutacallaqa likulli nabiyin ayaa mafcuulkii labaad noqonaya, caduwan laguma tacalluqsin karo. Muqadarkaad qadarayso ayaa noqonaya mafcuulkii labaad noqonaya. Waxay tahay aan ku celinno, jacalnaa waa yeelnay caduwan col baanu ka yeellay shayaatiina alinsi waaljinni, ka beddelo shayaadiinta insiga iyo jinkaannu ka yeellay, likulli nabiyin kaa'iniina likulli nabiyin, nebi kasta qaar u sugan baanu ka yeellay. Say ugu sugan yihiin? Cadownimay ugu sugan yihiin. Saas aawadeed buu wuxuu yidhi wa yubdalu minhu, waxaa laga beddelayaa, minhudu wuxuu u jeedaa min caduwin, mintu waxay u noqonaysaa minhu, damiirka haadu wuxuu noqonayaa caduw, caduwan buu noqonaya. Wa yubdalu waa la beddelayaa minhu ay min caduwin, caduwin baa laga beddelayaa shayaatiina alinsi, insiga shayaadiintooda, maradat alinsi, insiga kuwooda madax adag. Maradadu waxa weeye waa jamcu maarido, waa ka markaysagaa shaytaanka markaa madaxa adag weeye, mutamaridka ah, kaannahu shaytaan hoolan uu yahay. Ya maaddadani waa amradkii. Amrad soo maaha markaysaga wiilka dhallinyarada aan gadh iyo shaaruba iyo waxba lahayn, mulukh dee wejigiisu yahay, amrad baa la yidhahdaa. Shajaratun mardaa waa geedka bilaa caleenta ah. Ya Marka waxa weeye waa maarid marka leeyahay, waa shaydaan hoolan dee, waa shaydaan mudhuxsan oo dee hoolan. Waa shaydaan madax adag baa looga jeeda asalka tasmiyada noocaas ahe. Shayaaiin alinsi ay maradat alinsi, insiga kuwooda maradada ee madax adag, iyo waljinni jinka kuwooda madax adag. Waxaanu ka yeellay likulli nabiyin kaa'iniina likulli nabiyin, qaar u sugan nebi kastaba. Laakiin wejiga ka fiicanee culamada qaar mareen maxay tahay? Waxay tahay in la yahay shayaadiinada dambe, shayaaiina alinsi, shayaaiina ayaa mafcuulkii koowaada, haye, caduwanna waa mafcuulkii labaad, haye, likulli nabiyinna ama ku tacalluqsii caduwan ama ka xaale. Marka laga xaalaynayo damiirka ku qarsoon baa laga xaalaynaya. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysa jacalnaa waa yeellay shayaaiina alinsi waaljinni, shayataamada insiga iyo jinkaanu ka yeellay caduwan col aanu ka yeellay likulli nabiyin nebi kasta la col ah. Sidaa macnaheedu waxay tahay caduwan baad ku tacalluqsaysa. Haddaad ka xaalaysana waa la mid, aad tidhaahdo cadowyaanu ka yeellay, yacni xaal cadowiyadaasi yani likulli nabiyin caduwan baa dee waxay markaa godanaysaa damiir bay godanaysaa, damiirkaasaa laga xaalaynaya. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Tacalluqaa sii waadaxsan oo sii fiican. Caduwan colla ah likulli nabiyin, nebi kasta coll ah. Yuuxii bacduhum, yuuxii waa waxyoonayaan, yacni waa u xanshaashaqayaanoo waa waswaasinayaan. Yuwaswisu waa waswaasinayaan. Waswaaska waa maxay? Codka khafiga ah baa la yidhahdaa. Bacduhum shayaadiintii baa la sheegayaa. Yuuxii waa waxyoonayaanoo waa waswaasinayaan ama waa u xanshaashaqayaan. Bacduhum shayaadiinta qaarkoodba ilaa bacdin barhka kale ayay u xanshaashaqayaan oo waswaasinayaan. Maxay ugula xanshaashaqayaan? Zukhrufa alqawli, odhaahda keeda la dhaldhalaaliyey, hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey, la qurxiyey bay u waxyoonayaan oo ku waswaasinayaan. Mumawahahu, zukhrufulqowlku waa maxay? Waa mumawahahu, waa hadalka kiisa la qurxiyey oo la dhaldhalaaliyey. Min albaatili oo baatil ah. Min albaatili muxuu u keenay? Dee musayanka la qurxiyey wuxuu noqon karaa xaq iyo baatil buu mid walba noqon karaa. Hadal haddii la qurxiyo la wanaajiyo, ya xaqna waa noqon karaa, baatilna waa noqon karaa. Sidaas aawadeed buu u caddeeyey min albaatili, baatil inuu yahay kan la qurxiyo la dhaldhalaaliyey. Waa mid la dhaldhalaaliyo la qurxiyo xaqii loo ekaysiiyey. Guruuran waxay ugu waxyoonayaan guruuran ay liyaguruuhum, si ay u dagaan daraaddeed, dagis daraaddeed bay markaa ugu waxyoonayaan oo ugu xanshaashaqayaan. Ay liyaguruuhum bay ka dhigantahay, mafcuulu lahu weeye, liguruurin ay liyaguruuhum, si ay u dagaan daraaddeed oo wax u kadiyaan ayay markaa u waxyoonayaan. Walow shaaa rabbuka, hadduu rabbigaa dooni lahaa, maa facaluuhu may sameeyeen, ay ilixaa almadkuura, waxyoodka la soo sheegay may sameeyeen. Laakiin ilaahay baa doonay inay sameeyaan. Waxaa laga qaadanayaa khayr iyo sharba inuu ilaahay doono, oo mashii'ada ilahay ee qadariga ah inuu ilaahay khayr iyo sharba doono. Marka fiihi raddun cala almuctasila, qolada qadariya ee qadarka diidaysa aayaddu waa radinaysa. Waayo waxaa laga qaadanayaa ilaahay inuu doonay yacni baatilka ay dhaldhalaalinayaan inay dhaldhalaaliyaan oo yidhaahdaan inuu ilaahay doonay, laakiin waa mashii'a qadari ah. Horena waxaynu soo marray darsigii hore, walow shaaa allahu ma ashrakuu, hadduu ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la iman lama yimaadeen. Macnuhu muxuu dhacayaa? Laakiin ilaahay baa doonay inay shirki la yimaadaan, sidaas aawadeed bay ula yimaadeen. Marka qadaran ilaahay waa u doonay shirkiga ay samaynayaan gaaladu, laakiin kama raalli ah ee qadaran buu u doonay, qadaran ayuu u doonay. Fadarhum wamaa yaftaruun, fadarhum yaga ka taga, ay daci lkufaara, gaalada iska daayay oo ka tag, yacni ha danaynin. Markaad xaqa u caddayso iskaga jeeso. Yaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaanba ka tag. Oo min alkufri gaalnimo ah wagayrihi iyo waxyaalo kale ah fisqiga iyo xumaanta, mima zuyina lahum oo wixii loo qurxiyey ah. Wa hada qabla alamri bilqitaal, kani wuxuu ahaa intaan dagaalka la amrin ka hor. Wuxuu ku tilmaamayaa fadarhum wamaa yaftaruun inay mansuukho tahay, oo culamada qaarkood baa mawduuca wax allo wixii ku soo arooray gaalada ku saabsan oo dhan ee la yidhi iska daa ama ka jeeso ama cafi ama markaysaa iska dhaaf ama acrid, Yacni dhammaan waxay yidhaahdeen aayatulqitaal baa lagu nasakhay. Saaxibulxaashiya wuxuu sheegayaa likulli nabiyin caduwan marka laga xaalaynaayo caduwan lafteeda in laga xaaleeyo oo nakiro sifadeed ay tahay oo la hormariyey. Horena waa u soo sheegnay marar badan qaacidadu inay tahay nakiro sifadeeda haddii la hormariyo waa laga xaaleeya. Calaa haada waxay noqonaysaa jacalnaa waa yeellay likulli nabiyin, xaal nebi kasta ay u sugan yahay cadowga soo socdaa, caduwan cadow baanu ka yeellay shayaatiina alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinka. Yacni ka waxa weeye maxadulfaa'ida ku dhacaysaa waa mafcuulka labaad. Haddaanad waxba kala hormarin oo sideeda ku socoto, waa in cibaarada laga dhadhansadaa kaad mafcuulka labaad ka dhigto, waayo ka maxadulfaa'ida ahi ka labaad buu noqonaya. Marka nakiro sifadeeda haddii la hormariyo xaal bay ka noqotaa. Walitasqaa waxay ku cadfan tahay ghuruuran bay ku cadfan tahay, oo waxay ka dhigan tahay liyaguruuhum, si ay u dagaan bay ugu waxyoonayaan. Walitasqaa iyo inay iilato daraaddeed bay ugu waxyoonayaan. Catfun calaa ghuruuran, ay mactuufun waa mid lagu cadfay calaa ghuruuran, ghuruuran baa lagu cadfay cala alxikaaya weeye, sideedii buu ku soo noqlinaya. Ay tamiila yacni ay iilato ilayhi ay ila azukhrufi, dhaldhalaalka hadalka la dhaldhalaaliyey xaggiisa ay u iilato ee baatilka ah. Af'idatu aladiina quluubu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn. Waliyardawhu waa lagu sii cadfayaa ya walitasqaa yani markaa ghuruuran bay ku cadfanay, walitasqaa iyo waliyardawhu iyo si ay uga raalli noqdaan, yani markaa zukhrufulqowlka hadalka kiisa la dhalaaliye baatilka ay uga raalli noqdaan, yacni u jeclaadaan. Waliyaqtarifuu yaktasibuu si ay u kasbadaan maa hum muqtarifuun, maa ay aladii kii hum iyagu muqtarifuuna yacni markaa ay kasbanayaan oo min adunuubi dembiyaala, fa yucaaqabuu calayhi dabeedna lagu ciqaabo, dabeedna lagu ciqaabo. Wa nazala lama talabuu min annabiyi sala allahu alayh wasalam an yajcala baynahu wa baynahum xakaman. Waxaa soo degay lamaa talabuu markay ka codsadeen oo ka dooneen min annabiyi sala allahu alayh wasalam nabiga ay ka dooneen an yajcala baynahu wa baynahum inuu ka yeelo isaga iyo iyaga dhexdooda xakaman, xaakim yacni kala xukumo cadli ah inuu dhexdooda ka yeelo, yacni markay ka dalbadeen oo ay yidhahdeen bal hadda xaakimina kala xukuma yaa inoo yeel adigu qabso. Waxaa soo degay afa ghayra allaahi abtagii xakaman. Qul waxaad ku tidhaahdaa, qul baa la qadaraya, qul waxaad ku tidhaahdaa afa ghayra allaahi abtagii, ma allaha cidaan ahayn baan doonaa, atlubu aan doonaa xakaman ay min jihati xakam, xag xaakim aan u doonaa, ama xakaman xaaluu xaakim yahay, xaakim cadli ah, xaal ama tamyiiz. Hayra waxay noqonaysaa yacni mafcuul yacni taqadumo hormaray. Xakamanna waxay noqonaysaa xaal ama tamyiiz bay noqonaysaa, ama cagsigaa laga dhigayaayo xakaman ayaa markaa noqonaya yacni markaa mafcuulkii noqonaya, hayrana waxay noqonaysaa yacni waxa weeye xaalkii bay noqonaysaa. Afa ghayra allaahi, hamsadii waxay gashay xaraf cadaf bay gashay. Culammaduna laba wajay ka leeyihiin marka hamsatulistifaamka la geliyo xaraf cadaf ay gasho, ma jumla jumlo lagu cadfayaa, jumlo muqadaraa jumlo joogta lagu cadfayaa, oo hamsadu maxalkeedii bay taallaa, mise waxa weeye hamsadu waa muqadamatu min ataakhiiro way dambaysee sadaaraday leedahay loo hormariyey ee wax lagu cadfayaa meesha ma taalo. Laba wajay culammadu ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan afalam iyo afakhayra iyo awalam iyo yacni markaa wax allo waxa xaraf cadaf markay hamsa gashay. Bacdi culamada ka midi waxay leeyihin jumla la qadarayaa, jumladaa jumlada lagu cadfaya. Afalam yasiiruu, aqacaduu miyay fadhiisteenoo falam yasiiruu, haddamaarata. Afalaa yanduruuna ay acamuu ama aghafaluu miyay ghaafil noqdeen mise way indhabeeleen oo falaa yanduruuna.
Yacni markaa saasay u qadarayaan. Mid walba markaa ta u ansabkaa baa loo qadarayaa bay yidhahdeen. Kaasi waa weji. Ibnu Maalikna waa maraa. Yacni wejiga noocaasa. Zamakhshariya baa ku caan ah, waa looga horreeyey. Wejiga kale waxay tahay in la yidhaahdo may, hamsadu waa muqadamatu min alta'khiir, waxay ka dhignayd fa agayra, fa alam wa alam. Marka xarafka cadafka hamsadu ka horreeyaye sadaaraday leedahaa loo qadimo, loo hormariyey, sidaas aawoodee waxba la qadari maayo. Waa laba weji oo jira, agsarku waxay u badan yihin waxba la qadarin. Afa hayra Allahi abtagii xakaman, ma Allaha cidaan ahayn baan abtagii doonaa, atlubu aan doonaa, xakaman ay min jihati alxakam, xag xaakim, ama xakaman xaaluu xaakim yahay, qaadiyan baynii wa baynakum, dhexdeenna midina kala xukumaya uu yahay. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey ilaykum intay idinka ka ahaatay idiin soo dejiyey alkitaaba kitaabka, alqur'aana qur'aanka. Wuxuu qur'aanka soo dejiyey mufasalan xaaluu qur'aanku yahay mufasalan mid la caddeeyey uu yahay oo la kala saarsaaray, ay mubayanan fiihi alxaqu min albaatil, xaal markaa la caddeeyey qur'aanka fiihi alxaqu xaqa ayaa la caddeeyey, min albaatili baatilka laga caddeeyey. Marka halkaa bayinan nusakha qaar qorayaan, mubayanan baa saxan. Marka iyadoo Allah uu kitaabka soo dejiyey, kitaabkaasina uu mufasal yahay, miyaan xaakim kalaan Allah ahayn raadiyaa? Raadin maayo. Istifhaamku wuxuu dhacayaa, yacni inkaar buu dhacaya, inkaar buu dhacaya. Saan xaakim kale u doonaa ya. Waaladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabka aanu siinay, altawraata tawraad aanu siinay, ka Cabdillaahi bni Salaamin wa asxaabi, sida Cabdullaahi bni Salaam iyo asxaabtiisa. Salaam ha odhan, laamkiisu waa mukhafaf. Ya shantaa isime laga reebuu ka mid yahay ee laga istisnooday ayuu ka mid yahay. Oo Nawawi waa ka yidhaahda kitaabkiisa Taqriibka ama Irshaadka, waa ka yidhaahda wax allo waxa Salaam ku soo arooray waa mushaddad marka shan magac laga reebo. Shantii waxaa ka mid a Cabdullahi bni Salaam baa ka mid a, waalidu Cabdillaahi baa ka mid a, ka Cabdullaahi bni Salaamin wa asxaabihi, sida Cabdullahi bni Salaam iyo asxaabtiisa. Marka Towraad keliyuu ku fasiray, kaannahu Yuhuudda ciddii ka soo rumaysay sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo afraad kale in looga jeedo, laakiin macnaha ka caamsan baa fiican. Waana sida markaa mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen oo Ibnu Kasiir waghayruhu ay yidhaahdeen min alyahuudi waannasaara. Calaa haada labada kitaabba waa soo gudagelayaan, oo alkitaab asha ku jirtaa jinsiye ahoo jins alkitaab baa laga tilmaamayaayo altawraa walinjiil labaduba soo gelayaan oo ku rumoobaysa. Waladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabkaanu siinay jinsiga kitaab oo Towraad iyo Injiilba ku rumoobaya, yaclamuuna waa garanayaan annahu qur'aanku munazalun, munzalun iyo munazalun baa labadaba la akhriyay. Munzalun in la soo dejiyey ama munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay, bitakfiifi watashdiid waa laba qiraa'o. Min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey. Bilxaqi waxaa la soo dejiyey xaaluu xaq ku dheehan yahay. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan, ashaakiina fiihi qur'aanka ka shakisan ha ka mid noqon. Nabiguna marnaba kama shakinayne, innagaa laynoo jeedaa inaynaan ka shakin. Waalmuraadu bidalika ataqriiru lilkufaari annahu xaqa, muraadka looga jeedana waxay tahay sugis loo sugaayo gaalada inuu qur'aanku xaq yahay loo sugaayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.